Wixii shalay dhacay waa ka xunnahay, aada iyo aadaan uga xunnahay, ma garanaysaa, iyo wixii kasii horreeyeyba. De waxaad moodaa balaayo inay balaayo u dhiibayso, maaragta. Marka aada iyo aad baana waxa wixii shalay halkaas ku baaba'ay, ma garanaysaa, dad allahooda leeyahay oo hawlahoodii u kala lahayay oo iskuulaad u socday oo inay maciishadooda soo dhacsadaan u socday ayaa balaayo inta lala dhex galay eber laga dhigay eber, ma garanaysaa. Dad badanaa ku cayr ku agoontoobay, dad badanaa ku hooyooyin beelay. Waxaa la sheegaya islaan sideed canuga lahayd oo halkaas sheeh ku karinaysa halkaas ku dhawaatay, sideeddii yar yarka ahaydna ay meeshii dhooban yihiin oo wax muslimana aan la garanayn. Marka arrintaas waa arrin xanuun badan meesha iska taalla. Haddii maxaan ka qaban karnaa? Waa ku kanaa aniga, waa kanaya adiga iyo waxaan ka qaban karna male, Ilaahay baa wax ka qaban karaa.
Waa tahay generaale, dowladdu ma yaraysan xil. Waxaad dareemi kartaa in magaalada Muqdisho aad ay dowladdu amnigeeda uga taxadartay, xitaa la dhigay dhagaxyo, ciidamada ammaanka maalin kasta la kordhiyo, misna weli habac amniyaa jira. Maxaa keeni karaa isleedaha, maadaama arrimahan ciidanka aa ku takhasustay?
Inay horta dhagax meel la dhigaa waxba ma celiyo. Horaa loo soo ogaaday mar hadday bahasho tahay difaac oo joogto ah, waa qaab looga gudbaa la helaya. Taariikhda haddii dib ugu noqdaan, Linia Maginot wax la dhihi jiraa jira oo Faransiiska iyo Jarmalka udhexeeya, Maginot oo Faransiisku samaystay oo islaa wax kuu soo dhaafaya male, Jarmalka mar walba ku boodi jiro. Marka laakiin markii xarbigii labaad oo qarxay, Linia Maginot si 6 sac gudahooda uga gudbay Jarmalkii, finish, halkaasay ku baaba'day. Waxaad ku xigta Linia Barlev, ninkii la dhihi jiro Barlev, yuhuudkii oo maaragtay Canal Suez markay qabsadeen ciidda 3da mitira kanaalka dhinacii ay haysteen oo dhan kor u taagay, 3 mitir oo ciida, derbi dhan oo ciida ayuu dhisay. Balaayo iyo nabaal iyo balaayo oo dhan kusoo jeediyey kanaalkii. Weligeeda yaa Carab u maraysa halkaas isma dhihin, Yahuudda isma dhihin. Haddana 3 saaca looga gudbay inta loo diyaar garoobay oo lagu leef. Marka taariikhdaa tusaysa bahashaan laleeyahay defense permanent defense inay waxba celinayn. Inta haddayan ku waaye qaadanaysa layela amaba ayan ogeynba. Ko midda labaad, de wuxuu waa soo noqnoqonaya, soo waxaa jira qorshe amni male meeshu ma jirto, ma jirto, anaa dhahaya ma jirto. Wiila yar yar xagga u orod, xagga u orod, xagga u orod, ciyaal yar yar xagga u kaxe, xagga u kaxe, waxaas waxay keenayso male. Waa tana maalin walba dhowr iyo 20 kuna meesha joogta oo ciidana siday leeyihiin, oo xagga lacagta loo kordhiya, xaggaa loo kordhiya. Waa beene, waa fiicanta haddii lacagta loo kordhiya dadka noloshooda laga shaqeeyo, laakiin awo tababarkii, awo waayo aragnimadii, awo wixii male, awo hubkii male. Marka maalin walba waxaasaa dhacaya, maxaa sheegaysaa?
Generaale, dhinaca kale ciidamo gaaraya ama ka badan 20,000 oo Midowga Africa ka mid ah ayaa Soomaaliya ku sugan. Lama nimankan lagama hortegi karo shidada maalin kasta magaalada Muqdisho ka dhacaysa, wax lagama qaban karo miya markii la isku daro ciidankan dowladdu hadda dowladdu ay leedahay 20,000 waa ay dhaafeen, kuwan Midowga Africa oo 20 iyaguna dhaafay, 40kaas kun xaggee wax ka qaldan yihiin aad is leedahay? Ciidan yar ma ahane.
Waxayna waxa waye horta ma aqaan xaalkooda siduu yahay, dhinaca iskaashigooda siduu yahay ma aqaano. Waxaan malaynayaa laakiin nimankan maaragtay AMISOMta la yiraahdo mandate-kooda iyagu waxay ku doodeen mandate-ku waxa inay madaxda ilaaliyaan iyo inay dul daafacaanba uma imaan. Waana ka muuqataa, ficilkooday ka muuqataa. Hadday meel tagaanna kuwan Soomaalida la isku hormariyaa, miina baarayaal ayay ka dhigtaan, miina baarayaal markay qarqarxiyaan. Waxa dhibaatada kaloo ay keeneen waxa weeye Shabaabka mar walba hubkooda waaweyn inta ayuu ka furtaa inta soo weeraro. Kenyaanka waxay ku dhigeen marka hub badan bay maaragtay furteen oo waaweyn, maxaabiis ay qabsadeen oo isla iyagiina macalimiin ay ka dhigteen. Waxaasoo dhan waa u kaysay, waa u diyaar. Marka ma garanaysaa, Haddee AMISOMna waa xalkooda waa saas. Marka dal nimaan lahayn oo ku ma daafaco, dal nimaan lahayn ma daafaco. Wadaadada waa hortaag taagan yihin, waa ilaaliyaan. Hadda haddaad dabcdo inaad madaxweynaha u gasho ama prime ministerka, ninka u dambeeya ku celinaya waa askari AMISOMa oo aan ogoleyn xataa askarta Soomaalidu inay u gudubto. Marka meesha waa iska allow sahal. Waxaan haatan ka sheegnana ma garanayno.
Dhinaca kale, generaale, waxaa sheegtay in ciidamada dowladda tababarkooda aada u liito. Dowladaha caalamka kuwa ugu awoodda badan qaarkood ayaa tababara, sida Maraykanka iyo dowladda Turkiga. Tababarku xaguu ka maran yahaad isleedaha, maadaama aad dhaliil dul saarayso dhinaca tababarka?
Maraykanku horta waa sidiisaba waa xaasid, magaranaysaa? In yaroo isagu ku shaqaysto keliya tababaraa, waa inta yaroo bali dawlad joogta oo aan dhamayn 100,000 qof aan dhamayn, ma dhama mana u dhowaa, intaas loo tababaray. Culweynahan agtoodana ma yimaado xataa tababar iska daaya. Turkigu waxay tababareen hadda gaar meel baddaa lagu sii dhex daayay, maaragta, ciidan fara badana loo kala qayb qaybiyey, maaragta, ciidan organic oo ishaysto, ma garanaysa? Hadduu ahaan lahaa oo gaarkooda u howlgala wuxuun bay ahaan lahayd. Laakiin markii inta dhowr boqol inta soo jaro dhowr kun lagu barxo oo askari waliba oo 10 nin raaco, waxaas oo wareerkaas oo waa waxa hadda taagan oo aan waxba soconayn. Marka allow sahal amuuraha.
Dhinaca kale, waxaad sheegtay in madaxda hadda dalka ka talisa aysan qaadanaynin talada amniga. Taas inta aadan eedeynta dusha ka saarin, marna ma ku daydeen dadkiinaan ciidamada heerka sare ka gaaray oo la soo shaqeeyey dowladihii ama dowladdii dhexe ee dalka?
Ha, madaxweynaha anaa laba goor la kulmay, wixii ila ahaydoo fikrada oo qoraalana waa u dhiibay. Marka intaana la kulmin waa u hormariyey warqadda, dad baan ugu dhiibay. Markuu arkay warqadii oo ii yeeray, wuxuu warqad fiican oo aada u qurxoon aan arkay oo qortay yaa ii keenay. Marka janawiin baan moodayay yaali idaacada, hebel hebel baa kuu keenay, hebelkiibuu dabagala oo daana u raacda, yaa ninkaas warqadihiisa keen ku yirayo, waa dhibaato. Marka iska daaya, maaragtay, yacni anigu haatan malihi waxbaad ha ka rabtay ismalihi, laakiin hadee aawe waxba kuma wasan madaxweyne anoo xurmaynaya, haddana saasoo wax yeelay.
Jawaabta kala kulantay markii madaxweynaha uu kula soo hadlay ama ninkii aad u dhiibtay jawaabta kala kulmay maxay ahayd, haddii xoogaa noo sharaxdo?
Maya, waxaa saar in wax loo yeelo magaaladan haddeer oo iska ba'an, qaabkii nabadgelyadooda looga shaqayn lahaa ayaan usoo bandhigay oo qoraal ah. Waxaan usoo bandhigay ciidanka la rabo, maaragtay, organikadiisa iyo magaranaysa tirakoobkiisa iyo wixiisa saan in loo dhiso, in aqoonta ay u baahan yihiin la siiyo, in hubka loo raadiyo, inaan maaragtay la dhegaysan xaasidiinta, gaalada xaasidiinta, maaragtay, waxa ay sheegayaan oo Maraykankaas ugu horeeyo, ma garanaysaa? Waagii inti markii dawladda dhacday ayaan anigu Maraykanka xiriir ila soo sameeyeen, koonsi hay'ada la yidhaahdo. Markaasaan ogaaday inayan Soomaali wadan waxay ku leeyihiin hanaga hadlin Soomaali danaheeda, Soomaali waa baabaaday, annaga waxaan rabnaa keliya dantayada keliya nagala hadla. War dantiina keliya anigu maxaan ku kunsanaya? Maya, haddaadan dantayada nagala hadlayn nabadgelyo nabadgeliyaan ismir. Marka nimanku ma aha niman khayr qabo, ma aha, ma khayr qabo ma aha.
Generaale, Maraykanku waa dowladda ugu weyn oo taageerta Soomaaliya. Waxaa sheegtay inaysan wax dan u ahayn, xitaa dowladdii adiga aad la shaqaynaysay oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, Maraykanku kaalin weynu ku lahaa dalka. Maxamed haddii uu Maraykanka sidaa sheegaysa ku arki lahaa, waxaa muuqa lahayd inuu dalka kala noqon lahaa aqoonsiga. Marka soo lama dhihi karo Maraykanka xoogaa adiga si kale u arka maahane, Maraykanku weli dowladda Soomaaliya gacan weynu siinaya?
Hadda waa aragnaa lacag badan aan kuleenahay inuu yidhaahdo oo lacagta dadka ugu badan, inuu awood badan leeyahay, inuu xoog leeyahay, inuu dhaqaale leeyahay, inuu Military leeyahay, inuu aqoon leeyahay, taas shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Laakiin wixiisi uma adeegsado si lilaahi oo daacada oo hagar la-aana kulama shaqaynayo, waa ku wareerinaya. Waa sheegana sheeg meelay ka soo baxday haata dhaqaalahaas badanna ma aragno. Waa kana dadka iyaga waxaa shaqa la-aan iyo maaragtay dhibaato dhana hayso, haddana lacagta intaan la eg xaggee gashay, yaa loo dhiib, ma garanayo, ma garanayo.
Generaale, marka hadda magaalada Muqdisho iyo dalka sidee amni ama mataqaanaa wuxuu ahaa falalkan maalin kasta dhacaya looga hortegi karaa oo wax looga qaban karaa dhinaca amniga, haddii aad wax inoo tusaaleyso?
Markii dawladdu ay go'aansato inay arrintaas daacad u noqoto, maaragta wax ka in wax laga qabto, ay daacad u noqoto, dad ehela inta u xulato, ay kala tashato, isla arkaano, isla rogrogaano, markaasay noqonaysaa. Marka haddii kale sheeko sheeka wey, sheeko sheekada naga daay.